Tallaabooyin culus oo lagu soo rogay 10 degmo kadib markii uu ka dilaacay fayraska dhalan rogmay ee Ingiriiska. Si loo joojiyo fayraska isbedelay ee Ingiriiska ee ka dilaacay Nordre Follo ayaa dowladdu go'aamisay laga bilaabo Sabtida 23-ka Janaayo saacadda 12-ka duhurnimo in laga dhaqangeliyo tallaabooyin ad adag 10 degmo oo koonfurta ah. Degmooyinkan ayaa jeclaystay in dowladdu gaarto go'aamadan. Waxaan doonayaa in aan si horudhac ah degmada iyo maamulka gobolka uga mahadceliyo wada shaqaynta wanaagsan ee xilligan adag. Tani waa xaalad aad u daran, waana inaan samaynaa waxa aan kari karno si aan u joojinno cudurka dilaacay. Dhaqdhaqaaq sare ayaa ka jira aaggan, oo tiro badan oo rakaab ah ayaa isaga gooshta Nordre Follo ilaa Oslo maalin kasta. Haddii fayraska isbedelay uu ku faafo Oslo, way adkaan doontaa in laga hortago inuu ku faafo dalka intiisa kale. Sidaas awgeed, dowladdu waxay tallaabooyin ad adag ku soo rogtay 10 degmo, ayuu yiri wasiirka caafimaadka iyo daryeelka Bent Høie. Hadda lama hubo heerka uu fayraskan isbedelay ku faafay degmooyinka kale, xaaladduna waa wareer. Sidaa daraaddeed, waa lagama maarmaan in laga hirgeliyo tallaabooyin degmooyinka ayagu xiriirka la leh Nordre Follo. Tallaabooyinkan ayaa marka hore laga hirgelin doonaa degmooyinka Enebakk, Frogn, Indre Østfold, Moss, Nesodden, Nordre Follo, Oslo, Vestby, Våler iyo Ås. Kulankii ee agaasinka caafimaadka iyo macadka caafimaadka dadweynuhu ay la yeesheen shalay dowladaha hoose iyo maamulayaasha gobolada Oslo iyo Viken waxaa meel la isla dhigay baahida loo qabo isku duwidda isku xiran ee degmooyinka. Waxaan hadda ka bilaabaynaa 10-kan degmo tallaabooyinkii ugu adkaa ilaa 12-ka Maarso kadib. Meelaha qaarkood xitaa waan ka sii durugsannahay marka loo eego bishii Maarso. Waan ogahay inay tani horseedi doonto nolol maalmeed baahi badan. In badanna waxay la kulmi doonaan waqti aan la hubin. Hadda waxaan samaynaynaa wixii aan kari karno si aan ugu joojinno cudurkan tallaabooyin adag, oo aan si dhaqso leh ugu xakamayno una fududayn karno tallaabooyinka ugu faa'iidada badan. Wadajir ayaan ku guulaysanay in aan ka adkaano cudurka dhowr jeer, wadajirna waan u maarayn karnaa mar kale, ayuu yiri Høie. Isbeddelka fayraska Ingiriiska waxaa markii ugu horreysa laga helay dad deggan guri lagu xanaaneeyo waayeelka oo ku yaal Nordre Follo, iyadoo suurageli karta inuu ku fido mid ka mid ah xanaanada carruurta. Intii lagu guda jiray Jimcihii 22-kii bishii koowaad, 17 kiis oo cusub oo fayraska Ingiriiska ah ayaa la helay. Shan ka mid ah kuwan waxay xiriir la leeyihiin guriga xanaanada waayeelka ee Nordre Follo. Fayraska isbedelay ee Ingiriiska ayaa aad uga faafid badan marka loo eego noocyada kala duwan ee ilaa hadda lagu arkay Norway. Macadka Qaranka ee Caafimaadka Dadweynaha qiimeyntiisu waa in khatarta faafitaanka fayraska ee gudaha Nordre Follo iyo degmooyinka kaleba ay sarreyso. Cudurkan hadda faafidiisu socoto si toos ah loolama xiriirin karo raadkiisa dad ka yimi Boqortooyada Ingiriiska, taasoo ilaa iyo hadda kiisaskii hore ee fayraskan ka socda Norway uu xiriir la lahaa. Dadka halista ugu jira waa inay taxadar badiyaan. Dowladdu waxay ku talinaysaa in dadka ku nool 10-kan degmo ee halista ugu jira inay si daran u bukoodaan ama u dhintaan haddii ay qaadaan fayraskan inay ku sugnaadaan meelo ay gabood ka dhigtaan. Waa inay kala fogaanshaha sii kordhiyaan, door bidaan in ay u jirsadaan 2 mitir dadka kale marka loo eego kuwa ay la nool yihiin ama kuwa xigtada dhow ah. Waa inay helaan caawimaad xagga wax soo iibsiga ah. Helidda fasax jiro waxaa qiimeyn kara dhakhtarka joogtada ah. Kuwa la nool ama xigtada dhow u ah dadka khatarta ugu jira in ay si halis ah u xanuunsadaan ama ay u dhintaan haddii ay qaadaan fayraska waa inay iyaguna sidoo kale u noolaadaan si aad u xadadan. Haddii kale waa inay ka fogaadaan dadka halista ugu jira fayraska. Haddii aysan suurtagal ahayn in lagu noolaado meel xadadan, guri ku meel gaar ah waxaa qiimeyn kara degmooyinka. Waxaa muhiim ah in kooxda halista ugu jirta fayraska iyo xigtadoodu isticmaalaan gafuur xir marka ay la kulmaan adeega caafimaadka halkaasoo aysan suurtagal ahayn in la kala fogaado. Kuwani waa tallaabooyinka cusub ee 10-ka degmo. Tallaabooyinkan ayaa marka hore la adeegsan doonaa ilaa 31-ka Janaayo. Dugsiyada iyo xanaanooyinka. Heer gaduudan ayaa lagu soo rogayaa xanaanooyinka, dugsiyada hoose iyo kuwa dhexe, iyada oo la waafajinayo nidaamka qaran ee waafaqsan heerarka nalalka samafalaha.
Maamulka xakamaynta faafidda ee degmooyinka ayaa go'aansan kara inay xiraan iskuullada iyo xanaanooyinka haddii ay lagama maarmaan tahay in loo diyaar garoobo heerka gaduudan ama haddii xaaladda faafiddu ay u baahato. Dugsiga sare. Toddobaadka afraad waxaa dugsiyada sare lagu soo rogayaa in waxbarashada loo qaato si digitaal ah. Laga bilaabo toddobaadka shanaadna waxay u diyaar garoobayaan in ay galaan heerka gaduudan. Dugsiyada sare ee hadda ku jira heerka gaduudan waxay toddobaadka afraad waxbarashada oo dhan noqonaysaa mid digitaal ah, waxayna u diyaar garoobi doonaan in ay toddobaadka shanaad u laabtaan heer gaduudan. Jaamacadaha, machadyada iyo dugsiyada farsamada. Ardayda oo dhan waxay waxbarashada ku qaadanayaan hab digitaal ah. Dhammaan waxbarashada iyo wixii qabanqaabooyin ah oo horey qorshaha ugu jiray dib ayaa loo dhigayaa ama waxaa loo bedelayaa hab digitaal ah. Dhismayaasha jaamacadaha, machadyada iyo dugsiyada farsamada waa in dhammaan ardayda laga xiraa.
Waxyaalaha la soo jeedinayo waa kuwan. Waxa wacan in qof kastaa iska dhaafo booqashooyinka iyo isu imaanshooyinka ka dhacaya gurigiisa. Soo jeedintan waxaa laga reebayaa booqashada iyo caawinta guriga lagu siinayo dadka sakaraadka ah. Dadka keligood deggan guri waxay isbooqan karaan hal ama laba saaxiib oo joogto ah ama hal guri oo joogto ah. Carruurta xanaanooyinka iyo dugsiyada hoose waxay isbooqan karaan carruurta ay ka wada tirsan yihiin koox joogto ah. Qof kasta ha iska dhaafo safarada inaba laga maarmi karo. Safarka lagu aadayo shaqo waa inuu ahaado mid aan sinaba laga maarmi karin. Dadka intiisa badan waxaa markasta quseeya amarka ku saabsan in shaqada lagu qabto guriga. Waxa wacan in degmooyinka iyo gobolladu ay tallaabooyin la xoojiyey ku soo rogaan gaadiidka dadweynaha. Tusaale ahaan, in la isticmaalo keliya 50% inta gaadiidku qaado. Meheradaha halkii qof hal qof u adeegayo, tusaale ahaan timo jarayaasha, waxa wacan inay soo rogaan tallaabooyin la xoojiyey sida isticmaalka afdaboolka marka ay jiraan xaalado u diidaya in la kala fogaado 1 mitir, ama waa inay yareeyaan ama si kumeel gaadh ah u joojiyaan adeegyada keenaya xidhiidh weji ka weji ah. Waxaa lagu talinayaa in degmooyinkan iyo dadweynahoodu ka fekeraan in tijaabo layska qaado maalmaha 7aad ilaa 10aad ee muddada karantiimada lagu jiro. Waxa iyana wacan in laga fekero in karantiimo la geliyo dadka guriga kula nool qof ku jira karantiimo kadib markii uu u dhowaaday qof laga helay fayrus oo markaana laga shakisan yahay in fayrustu tahay noocii isbedelay. Waa kuwan xeerar quseeya dadka deggan degmooyinkaas. Waa mamnuuc dhammaan qabanqaabooyinka ka dhacaya meel aan ahayn guriga, gude iyo dibadba, aasaska mooyaane. In shaqada lagu qabto gurigu waa ku waajib qof kasta oo awooda. Shaqo-bixiyayaashu waa inay hubiyaan in shaqaaluhu shaqada ku qabanayaan guriga ilaa iyo inta ay farsamo ahaan suurtagal tahay. Shaqo-bixiyayaashu waa inay caddayn karaan in shaqaalaha la siiyey fariin ku saabsan qaabka arrintaas loo samaynayo. Waan ku soo laaban doonaa arrintaas. Taasoo macnaheedu yahay in kuwa aan shaqada ku qaban karin guriga waxay fursad u haystaan inay aadaan goobta shaqada haddii aan shaqo-bixiyuhu wax kala go'aamin kadib markuu qiimeyn ku sameeyey xaaladda faafitaanka. Dukaanada waa la xidhayaa. Waxaa laga reebayaa dukaanada cuntada, farmasiyada iyo kaalmaha shidaalka. Vinmonopolet oo ah monopoliyada khamriga culus waa la xidhayaa muddada 23da Janaayo ilaa 31da Janaayo. Kadibna maanta iyo maalmaha soo socda waxaa la eegi doonaa dukaanada kale oo Vinmonopolet ku jirto ee loo baahan karo inay furnaadaan. Laakiin hadda waa in la xidho meel kasta marka laga reebo dukaanada cuntada, farmasiyada iyo kaalmaha shidaalka. Dukaanadu way hayaan alaabo dadka ku filan. Tallaabooyinkani waxba kama beddelayaan badeecooyinka soo gaadhaya degmooyinkaas. Waa la joojiyey iibinta alkoholka goobaha cuntaynta. Waa la joojiyey ciyaaraha caadiga ah ee carruurta iyo dadka waaweyn. Waa la joojiyey howlaha kale ee wakhtiga firaaqada sida kooxaha muusiga iyo tiyaatarka iyo wixii la midka ah. Meheradahan iyo goobahan soo socda ayaa xidhnaan doona. Goobaha cuntaynta, laakiin waa la ogol yahay take away. Xarumaha jimicsiga, hoolalka dabaasha, badeland, dabaasha huteelada iyo wixii la mid ah. Xarumaha cibaadada xilliga aaska mooyaane. Maktabadaha, beeraha madadaalada, hoolalka bingada, hoolalka ciyaaraha kombiyuutarka, lekeland, hoolalka bowlinga iyo meelaha lagu sameeyo howlaha madadaalada iyo wakhtiga firaaqada ee la midka ah. Madxafyada, shaleemooyinka, tiyaatarada, goobaha bandhigga fanka iyo goobaha dhaqanka iyo madadaalada ee la midka ah.
Goobaha iyo meheradaha kale ee lagu qabto arrimo dhaqan, madadaalo ama howlaha wakhtiga firaaqo ee dad isugu keenaya meel gudaha ah. Waxaa waajib ah isticmaalka afdaboolka. Markay suurtagal ahayn in la kala fogaado ugu yaraan 1 mitir, waa in la isticmaalo afdabool marka degdeg lagu dhaafayo qof aan gurigaaga ka mid ahayn mooyaane. Waa in afdabool lagu isticmaalo goobaha dadweynaha sida dukaanada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha laga raaco gaadiidka guud ee ku yaala gudaha, goobaha cuntada marka la qaadanayo cunto take away ah, goobaha dadku isugu yimaado ee suuqweynayaasha haddii ay ka furan yihiin farmasi ama dukaan cunto oo ku dhex yaala suuqweynayaasha, iyo xarumaha cibaadada xilliga aasaska. Waajibaadka isticmaalka afdaboolku wuu quseeyaa shaqaalaha ka shaqeeya meel aan ugu yaraan 1 mitir laga fogaan karin dadka u yimaada. Arrintaasi ma qusayso shaqaalaha jooga goobo shaqaalaha loo sameeyey tallaabooyin kale oo ka hortag ah sida daahwajiyeed, gidaar dhexe iyo wax la mid ah. Waa in rakaabka tagaasidu isticmaasho afdabool. Waa in afdaboolka la xidho intaan la gelin tagsiga, lamana bixin karo ilaa safarku dhammaado oo rakaabku ka baxaan tagsiga. Darawaladana waa ku waajib inay isticmaalaan afdabool marka ay rakaab saaran yihiin tagsiga. Waajibaadka afdaboolku ma quseeyo carruurta ka yar 12 sano jir ama dadka xaalad caafimaad ama sabab kale darteed u isticmaali karin afdabool.
Hadda waxaan u gudbaynaa su'aalihii iyo jawaabihii. Su'aalaha saxaafadda. Kow, waan ku salaamay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka Bent Høie. Waxaan ku weydiinayaa, qiimeyn noocee ah ayaad samaynaysaan oo la xiriirta tallaabooyinka degmooyinka ka baxsan 10-ka degmo ee ay quseeyaan tallaabooyinka hadda cusub? Bent waxa uu ku jawaabay: Waxay ku dhacaysaa laba heer. Midda hore, sida aan horudhacaygii ku sheegay, macadka caafimaadka dadweynaha iyo agaasinka caafimaadka iyo guddoomiyaha gobolka waxay qiimeynayaan maanta tallaabooyinka degmooyinka ku wareegsan aaggan. Sababo awoodeed awgeed noomayna suurtagelin in aan sidan samayno shalayto, marka shaqada maanta ayaa la qabanayaa. Waana in loo diyaargaroobaa in ay iman karaan tallaabooyin, kuwaas oo lagala tashan doono degmooyinka haddii ay doonayaan in tallaabooyinkaasi ay dowladdu go'aan ka soo saarto qaran ahaan ama ay noqon karaan tallaabooyin lagu go'aamin karo degmooyinka maxalliga ah. Waxaa jirta in aan mar kasta falanqayn ku samaynayno fayrasyada ka imanaya meelaha kale ee waddamada ay ka jirto tuhun ah inay dhici karto in fayraskani uu faafay, taas oo qayb ka ah kormeerka guud. Micnuhuna waa haddii la ogaado in uu ku faafay fayraskan isbedele meel kale oo dalka ka mid ah, waa inay meeshaasi u diyaar garowdo tallaabooyin la mid ah kuwan. Su-aasha labaad waxay ku socotaa Camilla Stoltenberg. Shalay waxaa la shaaciyey in dowladda hoose ee Oslo ay doonayso in tijaabo walba oo laga helo cudurka lagu sameeyo baaritaanka hidasidaha fayraska. Marka waxaan isweydiinayaa, awood ma u leedihiin taas? Camilla waxay ku jawaabtay: Ma lihin karti aan xadidnayn oo loogu talagalay baaritaanka shaybaarka koronada, waxayna qaadan doontaa dhowr maalmood si jawaab loo helo. Waxaan se aragnay koror aad u weyn oo xagga awoodda ah kadib markii aan aas-aasnay tijaabo cusub oo dhaqso badan oo qaadata oo keliya dhowr maalmood, taas oo ka duwan maalmo badan. Annaguna aad ayaan ugu horeynaa awoodda falanqaynta ee la xiriirta Yurub inteeda kale, laakiin sida caadiga ah waxay qaadataa qiyaastii 2 toddobaad marka la qaado tijaabooyinka ilaa la helayo jawaabo. Sida caadiga ah wakhtigu waa la mid sida waddamada kale ee iyaguna si buuxda u sameynaya baaritaanka hidasidaha fayraska sida Ingiriiska laga sameeyey. Sida ay hadda tahay, waxaan ka codsanaynaa shaybaarada baaritaanka ku sameynaya SARS-CoV-2 in ay si joogto ah u soo diraan tijaabooyin togan oo ay soo xuleen iyo in ay soo diraan tijaabooyin laga soo xulay dad qaba cudurka meel ka dilaacay. Teeda kale, waxaan ahmiyad gaar ah siinaynaa dadka safarada ku tegay Ingiriiska ama Koonfur Afrika. Marka waxaan ku qasbanaanaynaa inaannu awoodaheenna u jihayno halka ku habboon in awooddan loo adeegsado dalka oo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan si isdaba joog ah u qiimeynaynaa sida aynu u samaynayno xulashooyinka tijaabada dhaqsi loo samaynayo. Ayadana waa in aan ka dhawaajiyo in aysan qofka muhiim u ahayn nooca laga helay, balse ay taasi muhiim u tahay kormeeridda iyo la socodka faafidda si loo ogaado sida uu cudurku isu bedelayo. Qofka cudurka qaba, tallaabooyinka iyo sida loola macaamilayo qaadista tijaabada caadiga ah waa la mid sidii hore, inta aan ka ahayn baaritaanka hidasidaha fayruska iyo habka karantiilka. Sidaa daraaddeed waxaa la isticmaalayaa tallaabooyinkii hore.
Su'aasha saddexaad waxay ku socotaa Bent. Xog intee leeg ayaad u baahan tihiin si aad sawir guud oo buuxa uga heshaan xaaladda? Bent wuxuu ku jawaabay, waa su'aal ku habboon Camilla Stoltenberg, waayo iyaga ayaa noo sameeya qiimaynta noocaas ah. Ku soo dhowow, Camilla. Camilla waxay ku jawaabtay, ma looga jawaabi karo si cad, laakiin su'aal muhiim ah oo la xidhiidha arrinta ayaa ah waxyaalahee ayaa muujinaya inay sii faaftay, oo tusaale ahaan ma ku faaftay xanaano carruureed, ma gaadhay degmooyin kale? Waxaa markaa loo malayn karaa inay sii faaftay. Waa in arrintaas la kala ogaado. Markaa muhiimaddu waxa weeye in sawir intan ka wacan laga helo noocyada fayruusyada ee laga helay meelo kale oo waddanka ah oo iyaga raadkoodu gelin safar lagu aaday Ingiriiska iyo Koonfur Afrika. Arrintani waa xaalad la filayay, islamarkaana suurtagal maaha in la helo sawir buuxa, laakiin waa macquul in la helo sawir guud oo inta hadda la hayo ka wacan. Su'aal ka socota TV2, Elin Shoshdahl. Subax wanaagsan. Su'aasha hore waxay ku socotaa Bent. Dukaanno aad u yar ayaa furnaan kara, waa farmasiyada, dukaanada cuntada iyo kaalmaha shidaalka, laakiin ka waran xafiisyada dowladeed ee ku yaala degmooyinkaas iyo xafiisyada boostada? Wuxuu ku jawaabay, way furnaan karaan meelaha aan la go'aamin in la xidho, laakiin waxaa dib u eegis lagu samayn doonaa tusaale ahaan goobaha adeegyada dowladda oo qaarkood adeegyada u bixiyaan qaab dhijitaal ah. Boostada lama xidhin, waanay furnaan doontaa. Su'aasha ku xigta, waxaa jira dad deggan Nordre Follo oo faafitaanka fayruusta isbeddeshay saamaysay oo ka shaqeeya degmooyin kale, islamarkaana haya shaqooyin bulshada aad ugu muhiim ah. Kuwani si xor ah ma u tegi karaan degmooyin kale ama degmooyin ka baxsan aagga? Wuxuu ku jawaabay, shaqo-bixiyaha ayaa go'aaminaya qofka shaqada ku qaban kara guriga. Qofkii markaa guriga ku shaqayn kara waa inuu guriga ku shaqeeyo. Dadka qaar waxay ku qasban yihiin inay aadaan goobta shaqada, marka waa in goobta shaqadu eegto wixii macquul ah, sida tusaale ahaan cisbitaalka jaamacadeed ee Oslo sameynayay in muddo ah. Waxaa laga fekeri karaa in xeerar gaar ah loo sameeyo dadka degan Nordre Follo, laakiin waa qiimeyn gaar ah oo laga rabo in goobta shaqadu samayso. Laakiin marka hore, ciddii shaqada ku qaban karta gurigu waa inay shaqada ku qabato guriga, laakiin dadka qaar waxay ku qasban yihiin inay aadaan goobta shaqada.
Su-aasha xigta, ka waran barnaamijka tallaalka? Ma la qiimeynayaa in wax laga bedelo barnaamijka tallaalka cudurkan dilaacay dartii? Bente waxa uu yidhi, waxaa jira qiimeyn ay FHI samayso, marka waxaan ku wareejinayaa Camilla. Camilla waxay ku jawaabtay, haa, qiimeyn ayaa lagu samaynayaa oo markii ugu horreysay shalay ayaan qiimeynay in ay ku habboon tahay in aan samayno habka loo yaqaano tallaalka giraangirta. Waxay noqon doontaa mid wax ku ool ah haddii cudurka dilaacay si cad uu u xadidan yahay oo lagu joojin karo qayb go'an ama meel yar, tusaale ahaan xarun. Qiimeynteenna ayaa ah inaysan wax ku ool ahayn hadda, sababtoo ah marka hore waxaa jira astaamo cad oo muujinaya in cudurkani uu ku faafay dhowr meelood. Marka labaad, waxay qaadanaysaa wakhti dheer ka hor intaan dadka si buuxda loo tallaalin, taasina waxay yeelan doontaa saameyn, laakiin waa tan ugu horreysa ee ah tixgelinta go'aanka. Marka waxaa jira maanta kulan ay FHI ku eegayso inay mudan tahay in la eego haddii ay jirto qaybin aan u dheelitirnayn gobollada, iyadoo lagu salaynayo xaaladda aan hadda ku jirno, taas oo ah qaybinta tallaalka. Taana gunaanadkeeda maanta ayuu gadaal ka soo bixi doonaa. Su-aal, si kooban ma noogu sharaxi kartaa micnaha tallaalka giraangirta? Ha, waxa weeye in aad tallaasho dhammaan kuwa la xiriira dadka laga helay fayruska noocan ah. Micnuhu waa kulan dhow inta la yeelatay oo la tallaalayo. Mahadsanid. Marka waa NRK, laakiin intaanan aadin NRK, Avisa Oslo, Traf iyo Nettavisen ayaa isdiiwaan geliyey. Haddii ay jiraan dhowr kale oo doonaya in la siiyo hadalka, marka waa inaad SMS dirtaan ama aad ku qortaan aagga faallooyinka. Halvar Sandberg, NRK. Su-aashani waxay ku socotaa Bente Haye. Waxaa lagu taliyey haddii dukaankii aad wax ka soo iibsan lahayd uu ka xiran yahay degmadaada in aadan aadin degmada deriska ah oo isla dukaankii ka furan yahay. Tusaale ahaan, dadka degan Oslo in ay aadaan dukaanka Vinmonopolka ee Bærum.
Sideed ku kontarooleysaa? Sideese ku joojin kartaa? Jawaabta: Halkaas waxaan ku tiirsannahay dadku in ay isxilqaamaan kana qayb galaan shaqadan oo ay raacaan talooyinka aan bixinay. Waxaan u leenahay waayo aragnimo aad u wanaagsan in dadku doonayaan inay ka qayb qaataan oo ay xoojiyaan oo ay meel iska taagaan. Anigana si kal iyo laab ah ayaan u rajaynayaa in taladan la ixtiraamo. Marka laga hadlayo Vinmonopolet, waxay ku fiican yihiin ilaalinta in aan dad badan hal mar ku kulmin. Teeda kale, sidii aan sheegay, waxaan samayn doonaa qiimeyn isdaba joog ah in dukaamo safkan hore la xiray haddana toddobaadka dhexdiisa in dib loo furo. Sababtuna waa in aysan suurtagal noo ahayn in natiijooyinka oo dhan aan waqtigan yar ee aan shaqada ku jirno ku helno.
Haddana waa su'aal ka socota NRK. Waa su'aal ku socota hay'adda agaasinka caafimaadka. Soo jeedinta hay'adda agaasinka caafimaadka waxaa ku jira in hadafku yahay cidhibtirka noocan cusub ee fayrusta. Ma aaminsan tihiin inay suurtagalba tahay? Bjørn Guldvog ayaa ku jawaabay: Dabcan way adag tahay in si la hubo loo sheego suurtagalnimada cidhibtirka, laakiin Norway markeeda horeba waxay maraysaa xaalad u sahlaysa arrinkaas. Dhowr toddobaad waxaa hoos u soo dhacayay faafitaanka, taasoo xaaladeenna ka dhigtay mid ka wacan sidii ay noqon karaysay, oo ugu yaraan waxa suurtagal ah in xoog loo hakiyo marxaladdan ay fayrustu hadda marayso, taasoo suurtagal ka dhigaysa in xaaladda loo maareeyo qaab aad uga wanaagsan sida ay noqon karto haddii aan faafitaanka laga adkaan. Sida aad dhowr jeerba sheegtay, waa nooc fayrus ah oo isqaadsiinteedu ka fududahay sidii hore oo ay adag tahay in la joojiyo. Laakiin waxaannu aaminsannahay inay suurtagal tahay in faafitaanka lagu hayo heer aad u hooseeya oo markaa laga badbaado in fayrustu wakhti kooban gudahii ku faafto waddankoo dhan. Su'aal ku socota Camilla. Hay'adda ka hortagga faafitaanka ee Yurub ECDC waxay soo jeedisay ama ay aad ugu talinaysaa in ugu yaraan 500 tijaabo oo jawaabtoodu tahay positive oo ah nooca fayrusta ee cusub la baadho toddobaad kasta si loo ogaan karo in 2% qabaan ama qaybta dadweynaha qaba ee jooga waddanka. Su'aal kale. Intee ayaynu u jirnaa 500 tijaabo halkii toddobaad? Weli xoogaa ayaa ka dhiman 500 hadda, laakiin wax in yar ka hooseeya 5% ayaa laga qaaday tijaabo, si dhaqso ahna waa loo dhaafi doonaa. Hadafkayagu waa in dhaqso loo gaadho 10% oo markaa 500 waxay noqonaysaa inta ugu yar. Marka la isticmaalo farsamadii cusbayd ee la bilaabay toddobaadkii hore, aad ayay uga roonaan doontaa sidii hore, waanay ka dhaqso badan tahay farsamadaasi. Annagu ma ku qanacsanin xaaladda hadda jirta, inkastoo marka la barbar dhigo waddamada kale aanay ahayn mid sidaas u sii xun, laakiin haddana marka la barbar dhigo waxaannu u aragno macquul, isla markaana qaabka ugu wacan ee lagula socon karo xaaladda, ma ku qanacsanin sida wax yihiin. Su'aal kale. Maanta orodka fardaha ee V75 ayaa ka socda garoonka fardaha ee Bjerke. Ma habboon tahay in shirkadda orodka fardaha ee Norway baajiso orodkan ama u beddesho meel kale? Jawaab. Go'aankani wuxuu quseeyaa dhammaan noocyada kala duwan ee qabanqaabooyinka la baajinayo, aasaska mooyaane. Su'aal kale. Su'aalo ayaa nooga yimid daawadayaasha. Waa tii tirada maalmaha daryeelka ee waalidiinta la kordhiyey 2020kii markii la xidhay waddanka. Ma ka fekerteen in sidaasoo kale loo sameeyo tusaale ahaan qoysaska carruurta leh? Dowladdu waxay go'aanadan gaadhay xalayto, waxaana hadda si socota looga shaqaynayaa su'aalaha kala duwan ee ka imanaya tallaabooyinka lagu soo rogay aagagaas. Waxaan ka xumahay inaan hadda ka jawaabi karin arrintaas. Su'aal kale. Laakiin ma tahay arrin meesha ku jirta oo u baahan in laga fekero? Way tahay in dhinac kasta laga eego culaysyada ka imanaya tallaabooyinkan adag, waana hawl la sii wadi doono. Su'aal kale. Ka waran garoonnada slalomka, ma furnaan doonaan mise waa la xidhi doonaa? Jawaab. Ka jawaabista arrintaas waa inaan u daayo hay'adda agaasinka caafimaadka ama maxadka caafimaadka dadweynaha. Bjørn ayaa ku jawaabay: Ma hubo in arrintaas meel laysla dhigay, markaa waxaan isleeyahay wakhti dhow gudahii ayaannu ka jawaabi karnaa arrintaas. Way adag tahay in halkeeda lagaga jawaabo Markaa waxaan ku talinayaa in dadka ku shaqada leh ee jooga Hay'adda Agaasinka Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Dadweynuhu ay su'aashaas kaga jawaabaan wakhti dhow gudihii.
NRK. Su'aashan waxay ku socotaa Bent Høie. Tallaabooyinka, talooyinka, amaradu waxay leeyihiin muddo gaaban. Haddii uu soo baxo mid cusub berri ama toddobaadka soo socda, ma waxay tahay in wakhtiga tallaabooyinkan la dheerayn doono? Jawaab. Taasi waa in mar kasta la qiimeeyo, waxaanan ku tiirsanahay hay'adaha dowladda ee aqoonta u leh. Kuwani waa tallaabooyin culays badan ku keenaya nolosha dadka oo ujeedkoodu yahay in looga adkaado fayraska isbedelay. Haddaan eegno waddamada kale ee fayraskan bedelmay uu saldhigtay bulshada dhexdeeda, sida Denmark, oo istiraatiijiyadda halkaa ka jirta ay tahay in la helo tallaabooyin guud oo saameyn adag dalka oo dhan ku leh oo lagu xakameeyo cudurka. Sidaa ayay natiijadu noqon doontaa haddii aan ku guulaysan weyno in aan ka adkaano fayraska noocan ah. Waa in aan u diyaargarownaa marka dalka oo dhan tallaabooyin culus oo muddo socda si aan kontaroolka faafitaanka faraha uga bixin. Mar uun waxay noqon haddii ay suurtagal noqon weydo in la qiyaaso inay macquul tahay in lala dagaalamo fayraska noociisa bedelmay, markaa ma noqonayso istiraatiijiyadda ku habboon in la helo tallaabooyin noocan oo kale ah, laakiin waa inaan helnaa tallaabooyin baaxad leh si xakamayn loogu hayo cudurka. Hadda waxaan u baahannahay in aysan noqon inuu fayraskan bedelmay nagu qasbo tallaabooyin culays badan in dalka oo dhan lagu rogo si aan kontaroolka inooga dhumin. Su'aal kale. Ma u malaynaysaa tallaabooyinka heerkan ah in ay dhici karto in lagu soo rogo dalka oo dhan ilaa aan ka tallaalno dadka in ku filan? Jawaab. Kuwani waa heer aad u culus. Waa run in fayraskani uu yahay mid la iska qaaday og yahay, laakiin uma lihin cilmi in uu ka khatar badan yahay. Taasi micnaheedu waa heerka tallaabooyin ee lagu rogayo meesha fayraska laga helo waa in ay goobta iyo ficilka tallaabooyinka ay isyeeshaan. Taas waxay ka dhigan tahay inaan la hubin in ay ku habboon tahay in lagu qaado tallaabooyin culus marxaladdu hadday noqoto inuu fayraskani saldhigto Norway. Waa inaan si joogto ah tallaabooyinka ugu qiimayno dhibaatada ka iman karta. Marka way caddahay hadda in aan ku soo rognay tallaabooyin culus aaggan. Ulajeeddadu waa in laga baxsado tallaabooyinkan culus oo aysan waddanka oo dhan gaarin. Shaqada dadka degmooyinkani ay qabanayaan ma aha shaqo ay u qabanayaan dadka meel la degan oo keliya, ee waa shaqo ay dalka oo dhan u qabanayaan. Stoltenberg ayaa taa ku dartay. Waa ku raacsanahay Bent Høie sidii uu yiri. Sidaa daraaddeed baaritaan, keli joogid, raadraaca fayruska iyo karantiilada oo haddana lagu daray howlaha la xiriira baaritaanka hidde-sidaha fayruska in lagu sameeyo dadka dalka soo gelaya waa muhiim. Horumar la taaban karo ayaa laga sameeyey dhammaan qodobada, waana inaan ku sii soconno taas. Awoodda baaritaanka hidde-sidaha ayaa gebi ahaanba muhiim noqon doonta mustaqbalka. Haddii ay noqoto heerka tallaabo in wax laga bedelo, waxaa mar kasta lagu salaynayaa sida aan u aragno xaaladda lagu jiro. Xaaladda aynu hadda ku jirno, waxaan door bidaynaa in aan ku dhaqaaqno tallaabooyin ka culus kuwii xakamaynta faafidda. Waxaa la doorbiday tallaabooyinkii heerka shanaad, iyadoo lagu jiray xaalad faafiddu soo degayso oo gacanta lagu hayo haddii uusan dilaaci lahayn fayraska noocan ah.
Su'aal ka socota NRK. Waxyaalaha la mamnuucay ma waxay ku dhammaystiran yihiin qoraalka oo markaa weli waa la ogol yahay in dadka lagu daweeyo cisbitaalada, isla markaana lama mamnuucin miyaa in la joogo guri fasaxeedyada ku yaalla degmooyinkaas? Bent Høie ayaa ku jawaabay, haa, waa sax, laakiin haddana waxaa habboon in dadka aaggaas degani aanay safrin. Waxaa lagu talinayaa in aaggaas ama degmada laga baxo keliya marka ay tahay lagama maarmaan aad u weyn. Su'aal ka socota Nettavisen. Run ahaan intee ayay leegtahay halista nooca fayrastu? Si aan adkayn ayaa dadka ka tirsan kooxaha nugul uga codsanaysaan inay gooni uga baxaan dadka kale. Stoltenberg ayaa ku jawaabtay, ilaa hadda waxaannu helaynay xog ku saabsan in nooca fayrusta ee Ingiriisku aanay ka khatarsanayn ta caadiga ah. Waxaa hadda soo baxay xog cusub oo laakiin aan si buuxda loo hubin oo muujin karta in halisteedu ka badan tahay, laakiin wax badan maaha oo sida aan sheegayna lama hubo. Si dhow ayaannu arrintaas ula socon doonaa mar kasta.
Su'aal ka socota VG oo ku socota Stoltenberg. Line Vold waxay shalayto sheegtay inay mudnaanta siin doonaan tijaabooyin laga soo qaaday faafitaanka Nordre Follo oo lagu samayn doono baadhitaan hiddo-side, laakiin faa'iido intee le'eg ayaa ku jirta baadhitaanka maadaama natiijadu imanayso 2 toddobaad kadib markii la qaaday tijaabada bositiifka ahayd? Sidee ayay arrintaasi u noqon kartaa wax loo isticmaali karo maaraynta faafitaanka dillaacay? Jawaab: Faa'iidada laga helayo ayaa ah in aynu sawir guud oo ka wacan ka sida hadda ka helayno xaaladda. Waxa iyana la hirgeliyey farsamada cusub ee tijaabo qaadista oo suurtagelinaysa in 5 ilaa 6 maalmood lagu helo jawaabta. Laakiin ma heli doono jawaabo si buuxda loo hubo, markaa waxaannu ku qasbanahay in la isticmaalo xisaab iyo in aanu qiyaasno halka xaaladdu marayso marka lagu saleeyo xogta aanu ka helo wakhtigii tegey. Waddamada oo dhan ayay ka jirtaa xaaladdaasi, maaha wax inoo gaar ah. Laakiin xoogaa waaya aragnimo ah ayaannu u leenahay sida noocan fayrustu ugu faaftay waddamo kale oo aanu hadda ka faa'iidaysan karno, oo waddamadaasi may ogeyn markii ay ku faafaysay, tusaale ahaan Ireland, Denmark iyo England. Xidhiidhka dhow iyo xog isweydaarsiga caalamiga ah ayaa muhiimad weyn u leh la socoshada xaaladda. Laakiin hadda ma hayno xog la hubo oo ku saabsan sida wax yihiin hadda. Su'aal kale. Waa maxay waxaad hubtaan ee aad hadda ka sheegi kartaan xaaladda? Waxa hadda la hubaa in fayrustu ka sii faaftay shaqaalaha xarun bukaan oo ku taala Nordre Follo iyo faafitaanka ka dillaacay xanaano carruureed iyo inuu sii gaadhay degmooyin kale. Markaa muhiimad gaar ah ayay leedahay in la baadho tijaabooyinkaas si loo ogaado in waxa faafay tahay noocan fayrusta. Laakiin si kastaba, la socoshada guud ayaa ugu muhiimsan, oo markaa waxaannu sii wadi doonaa in aanu tijaabooyin xul ah ka qaadno meelaha aanu ku aragno faafitaan degdeg ah. Waxaanay ahaan kartaa wax iska nasiib ah in halkani noqotay meeshii ugu horreysay ee laga helay fayrusta oo aan raadkeedu gelin cid soo safartay. Su'aal ka socota Bladet Fysioterapeuten. Fisioterabiyada degmooyinkaasi ma furnaan karaan, sida kalena ma ku waajibaa inay soo rogaan tallaabooyin ka hortag ah oo adag? Haa, fisioterabiyadu waxay ka mid yihiin meheradaha halka qof hal qof u adeegayo, oo markaa waa in la isticmaalo afdabool markay suurtagal ahayn in la kala fogaado 1 mitir, ama waa in la joojiyo adeegyada keenaya xidhiidh weji ka weji ah. Su'aal ka socota Budstikka. Waa su'aal ku socota Høie. Xaaladdu waa mid daran oo sawir guud oo buuxa lagama hayo. Bærum iyo Asker waa degmooyin u dhow Oslo. Waa maxay sababta aad halkan ugu soo rogi weydeen tallaabooyinkan caadiga ahayn si looga adkaado faafitaanka? Machadka Caafimaadka Dadweynaha iyo Hay'adda Agaasinka Caafimaadka waxay eegeen degmooyinka ay lagama maarmaan tahay in lagu soo rogo tallaabooyinkan culus, oo markaa waxaa la doortay 10-kaas degmo maadaama faafitaanku meel ka soo galay. Markaas sidii aan bilowgii horeba sheegay, waxaa dib loo eegi doonaa tallaabooyinka lagu soo rogi doono degmooyinka ku xeeran aaggan oo ay ku jiraan Asker iyo Bærum. Waxa wada hadli doona degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka oo isla eegi doona in go'aanadu ka soo bixi doonaan degmada ama dowladda. Dadka degan degmooyinku waa inay ku talagalaan in tallaabooyin adag oo degdeg ah lagu soo rogi karo degmooyinka ku xeeran aagga. Su'aal kale. Maxaad kula talinaysaa dadka degan Asker iyo Bærum? Sabtida iyo Axadda iska dhaafa aadista 10-ka degmo ee lagu soo rogay tallaabooyinka, isla markaana waa inay gartaan in tallaabooyin badan lagu soo rogi karo aaggaas oo ay wacnaan karto in la sameeyo taxadar dheeraad ah, oo markaana lala socdo talooyinka iyo xeerarka guud ee quseeya degmooyinka. Su'aal ka socota Trav 365. Suurtagal ma tahay in orodka fardaha loo wareejiyo meel ka baxsan Oslo iyo deegaanada u dhow? Maya, marka la eego xaaladda hadda lagu jiro ma habboona in laga guuro aagga. Waxaa loo baahan yahay in aan la isticmaalin adeegyada ka jira degmooyinka kale ee furan.